Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan adigoo subscribe-tiina siinaya, gambaleelkana furanaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida markasta aad inula socotaan. Wararka Laascaanood ayanu ku bilaabaya sidii caadada inoo ahaydba. Ilaa iyo hadda maxaan haynaa? Beyle waa wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya oo ka degay Hargeysa iyo falcelin ka dhalatay. Wuxuu kusoo aadayaa Beyle safarkiisa Hargeysa kadib markii Muuse Biixi uu sheegay inuu cafis u fidinayo, ama xukuumadda Hargeysa ay sheegtay inay cafis u fidinayso maadaama uu lasoo shaqeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin xusuusnow, Muuse Biixi wuxuu isku dayayaa in uu helo dad taageero maadaama dalka iyo dibaddaba si weyn loogu dhaleeceeyey go-aanada ciidankiisa ay qaadeen oo markaasi lagu dhibaateynayo reer Laascaano. Sidaasi aawadeed kama ahan inuu markaasi uu cafiyey wasiirkii hore ee maaliyadda wasiir Beyle. Qorshihiis waxa weeye oo keliya bal in uu helo wax yar oo taageero ah maadaama wasiirka maaliyadda nin caan uu yahay oo si weyn dowladihii hore ee dalka uu la soo shaqeeyey. Marka Muuse Biixi wax kale ma raadinayo ee wuxuu raadinayaa oo keliya bal in uu taageero un ka helo dad gudaha ah iyo dibaddaba maadaama dhinacyo badan ay ka hor yimaadeen. Haddaba aan isla eegno wararkaas daawada inaga soo gaaraya Hargeysa. Daawade, wararkaas ka imaanaya Hargeysa waxay sheegayaan in galabta uu magaaladaasi ka degay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda maamulkaas. Beyle ayaa toos uga degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey sida warbaahinta ay ogaatay. Sidoo kaleeto ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in wasiir Beyle uu cafis guud u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadibna uu sidaasi galabta uga degay magaalada Hargeysa, taas oo dad badan lama filaan ku noqotay. Siyaasigan oo maalmihii dambe dibad joog ah ayaa siyaasadda Soomaaliya isaga baxay markii uu isbedel ku dhacay dalka 15-kii Mey ee sanadkii hore 2022-ka. Dr Beyle oo sidoo kale ah aqoon-yahan, raalli ahaada daawadayaal, Dr Beyle oo sidoo kale ah aqoon-yahan ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii waa dowladda federaalka, sida wuxuu noqday wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo guddoomiyaha guddiga doorashadii uu kusoo baxay Farmaajo. Ninkan siyaasiga ah oo haatan hanti badan ku leh Hargeysa ayaa lagu soo waramayaa inuu maray habraaca ay Somaliland u dejisay siyaasiyiinta xilalka ka qabta Soomaaliya, kadibna la cafiya. Si kastaba ma aha siyaasigii ugu horreeyey oo xil sare ka qabtay dowladda federaalk oo haddana dib ugu laabtay Somaliland, waxaana ka horreeyey Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ra-iisul wasaare ku-xigeen kasoo noqday Soomaaliya iyo kuwo kale oo kasii horreeyey. Haddaba sidee baraha bulshada looga falceliyey tallaabada Beyle? Qof ayaa yidhi: "Soo dhawow wasiir aqoon-yahan oo shaqaystay, dadkiisa iyo dalkiisa soo dhisay." Injineer Mustafa Xaaji ayaa sidaas yiri. Qof kale wuxuu yidhi oo lagu magacaabo Xamda: "Soomaaliya waa laga soo shaqaystaa, Somaliland waa loo soo tabcadaa si loogu raaxaysto janno." Qof kale wuxuu yidhi: "Ninkan waa dadka yar ee aqoonta leh ee Somaliland, haddaba ha ka faa'iideysto." Dhowr qof ayaa sidoo kaleeta siyaabo kala duwan oga hadlay, laakiinse dad badan waxay u arkaan arrintan in Muuse Biixi uu ku raadinayo taageero, maadaama taageero dibad iyo mid gudahaba uu raadinayo oo ka dhan ah dagaalka uu Laascaanood ku hayo, maadaama dal iyo dibadba si weyn loogu cambaareeyey qorshaha iyo xasuuqa uu ka geystay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Daawada, waxyaabaa soo kor wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa, allaha awoodal haddii uu raalli ka noqdo, laakiin habraacyadii loogu talagalay ayuu maray. Nimco Iidle Cumar gabar lagu magacaabo waxay tiri: "Muuse Biixiyow, waad mahadsan tahay, Dhulbahante aan is aqoon ayaad midaysay." Maxay ula jeedaa? Aan isla daawano.
Saaray ma laha afartaa koonee dambi baa anaga marnay. In yar oo hadhaayo huubaaba waxay ku hadhay meelaan carrigaba ahayn oo oog xaggaa kala siman. Intaana halkan waanu ku tegaynaa, oogna waanu gaadhaynaa, meel walbana waanu maraynaa. Ciidankayaga xoogga dalkana waxaan leenahay, hore annagaa idin garab taagan, hablihiinni baa idin garab taagan, calanka baanu mar walba idin daba soconna intaanu nool lamid naga nooshahay, waanu idin garab taagnaanaa. Mid keliyaanu idiin sheegaynaa, mid keliyaanu idiin sheegaynaa, inamadayadow, waxaan idin leenahay si khaasa anigoo idigu cabanayaa in badan 15 sanaan ooyay, anoo ku soo dhashay gobolka, anoo gobolka ku koro intaa ku leekaaday, wallaahi 15 sanaan ooyay oo lamiyaanan mar quriya calankan xorriyad ku dhex marayn Laascaanood. Mid baan idinka codsanayaa ayo inuusan mar dambe ra'yigaasi uusan soo laaban.
Soomaali dib dambe aan lagu arag, waqooyi oo dhan aan lagu arag. Guul baan idiin rajaynayaa, waan idin garab taaganahay insha Allah biidnillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war si khaasa reer Sool ha loo taageero. Sabixi Muuse, waad mahadsan tahay. Dhulbahantoo kala maqan baad midaysay. Harti aan dadkaba iska aqoon oo isku yaqaana inuu uusan isahayn xitaa ayaad walaalaysaa. Horta taa harti oo dhan baa tiri, Daarood baa kuu mahad celinaya, Daarood oo dhan baa kuu mahad celinaya, Soomaali oo dhan baa kuu mahad celinaysa. Abaalla waan kaa hayna annagoo reer Soola. Anigu waxaan ahaa dadkii maalinkaad Sool qabsanaysay soo kac, jiilkii soo kacayay baan aad madaxa kaga istaagtay. Aan helin dawladnimo, aan helin xorriyad. Maalinkii uu bilaabanayay halgankii dhagax tuurkana qofkii dhagaxa tuuraya ee ugu hor qaaday baan ahaa. Alxamdulilah, maanta waan aamini laahay gobolkaygii oo tabtaas raggaygii oo Dhulbahantaha oo Hartiya oo Daraawiisha oo esasiya oo garbahaygay taagan. Muddo badan baa waxaan ku cataabaya markaad madaxa nagaga taagnayd, war miyaanan tol lahayn oo miyaanan Dhulbahanta israacsan helayn? Laakiin adaa maanta sababay, Muuse, adaa sababay. Taana waan kaaga mahadnaqaya anoo ah dadkii dhagaxa bilaabay, maantana kaala dhaxadlaya shuhadadii aad ku laysay inamadayadii yaryaraa aanan ka samrayn. Wallaahi Oog baa laga hadlaya oo wallaahi Burcaa laga hadlaya. Wallaahi ballan waxaa nagu haddaanu nahay jawaahirta gobolka Sool inaannu Hargeysa nimaadno, dhagixii aanu ka bilownay Sool isagoo dhashiika inaanu Hargeysa ku nimaadno insha Allah. Waxaan sheegayaa mid, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, shalay baa waxaad la guranayseen lafoo, waxaad lahay waa nala xasuuqo, sidan baa naloo galayo, dad baad ku soo duusheen, gobolkoodii baad ku haysataan. War tan maxaa kaa yaal? Tan anaa ku dhashay, xuduntaydii baa taal, kamana baxaya inta nafiga noolyaa. Wallaahi oo bilaahi tallah, anoo naagaa ku dhimanaya tan. Waxaan leeyahay adeer isku tashta oo Hargeysada yaraad joogtaan, laydha ku joogtaan, ha isku daraysana, hana ka filina Sool intay soo noqoto inay ka sii mid noqoto dad gooni istaagoo afar midho is aruursaday. Midna waxaan leeyahay shacabka Khaatumo, meel walbaad joogtaan, gobolkii waa xor, waa meel walba aad martid waad tegi karaysaan, waad ku baashaalaysaan. War shacabkii ha soo noqdeen, wixii waxgarada, wixii aan ciyaal iyo maato ahayno, wixii wax codkar iyo wax kara, kaalay dawladdaada iyo dadkaaga iyo inta hadhay la dhiso ayaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay ciidanka Harti, midna waxaan leeyahay ciidanka Dhulbaante, ciidanka Harti, ciidanka Daarood, meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn oo dhan, waxaan idiin sheegayaa Sool inay ahaanayso hooyadii midnimada Soomaaliya. Waa meesha keliya lagu dilay 20 jir calanka Soomaaliya sida. Waa meesha keliya lagu dilay hooyo u ooyaysa calanka Soomaaliya rabaa inaan ku hoos noolaado. Soomaaliya oo dhan taasaan u sheegayaa. Midnimadayada quruxda badan ee garbahayaga tuban, waxaan leeyahay gobolka yaan la cidlayn. Waxaan leeyahay gobolku weligii midnimo jirto oo waartaha lagu hayo. Waxaan leeyahay tan yaan loo kala tegin intaynu geynayno ilaa waqooyi salkiisa guushiya midnimada iyo ilaa calankan kanaynu ka taagayno oo ballana haddaynu noolaanno insha Allah. Inta dhimatay waxaan leeyahay Allah idiin naxariisto, wallahi idiima ooyayo maanta. Kuwaa maalinkii la tooganayo waan taagnaa, anigu tan uma ooyayo maanta. Waxa guushan baanu ka taagannahay ay annagu aan ku hoos noolnahay, annaguna waanu dhimanaynaa, dabadood waan ka daba dhimanaynaa. Waxaa meesha tuban oo dhan waxay meesha ku sugayaan waa shiid. Intii noolaata unbaa ku noolaanaysa xornimadan iyo midnimadan. Waxaan u sheegayaa qurbajoogtii u dhashay gobolka Sool, waxaan leeyahay Sool way xorowday, yaan barbagaando laydiga sheekayn, yaan loolan buuraha la saarsaaran yahay. Wax buura la saaran yahay ma laha. Afartaa koonee dambi baa annaga marnay. In yar oo hadhaayo huubaaba waxay ku hadhay meelaan carrigaba ahayn oo oog xaggaa kala siman. Intaana halkaa waanu ugu tegaynaa, oogna waanu gaadhaynaa, meel walbana waanu maraynaa. Ciidankayaga xoogga dalkana waxaan leenahay hore annagaa idin garab taagan, hablihiinni baa idin garab taagan, calanka baanu mar walba idin daba soconnay intaanu nool lamid naga nooshahay, waanu idin garab taagnaanaa. Mid keliyaanu idiin sheegaynaa, mid keliyaanu idiin sheegaynaa inamadayadow, waxaan idin leenahay si khaasa anigoo idiinku cabanaya in badan 15 sanaan ooyay, anoo ku soo dhashay gobolka, anoo gobolka ku koro intaa ku leekaaday, wallaahi 15 sanaan ooyay oo la miyaanan mar quriya calankan xorriyad ku dhex marayn Laascaanood.
Mid baan idinka codsanayaa inuusan mar dambe ra'yigaasi uusan soo laaban, Soomaalidi dambe aan lagu arag, waqooyi oo dhan aan lagu arag. Guul baan idiin rajaynayaa, waan idin garab taaganahay insha Allah biidnillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war si khaasa reer Sool ha loo taageero. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka daacadsan Soomaali.